Uu ka dhacay macalinkaas geeriyooday, Allaha u naxariistee, ee sida wararku sheegayaan xaaskiisii gacanteedii ku baxay kadib markii sun ay ugu dartay cuntada, sida la sheegay. Mid ka mid a ardaydiisii oo inoo waramaya oo macalinkuna ay aada isku yaqaanaan, derisna ay yihiin. Salaamu calaykum.
Yani dadka wada arkaan iyadoo sawiran waa la hayaa oo lasoo diraya insha Allah. Waa haynaa oo suntii xaafadda ayay meel kaga qarisay, waa la raadiyey, dad badana lagu raadiyey suntii, sababtoo yani in baaritaan la sameeyaa la rabay. Raashinkii waxyaabihii way daadisay, yani waa la garan waayey markii hore. Waxay tahay markii isbitaalka laga soo laabtay baaritaan lagu sameeyey, yani xaafadda ayay meel kaga qarisay oo waa lasoo bixiyey, waa la arkay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Busko. Dalka toos noogala socotaan waa maqaaxideeni, dee maqaaxideeni bar hay dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka fururukuma channelka, si aad u noqoto qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid ahayd dee asxaabtii baar hay dhaafin ku xirneedna, waa ku mahadsanta lasii joogitaanka. Video like saar, like-ta maqaaxida haddii lagu wada hadlo maxaan isu sheegaynaa? Marka like saar. Like-ta macnaheedu waxay tahay markaa videoga daawanaysid aad geshid suulka kore saas ah iskaga dhufo, waa free mogta. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awal gabdhihii iyo raggii Soomaaliyeed oo isqabay, familiyadii hadday isdagaalaan, haddii gabdhihii la dili jiray, macallin iskuul hadduu gabar dilo oo nin kale uu gabdhihii la dili jiray, arrinta waa isbedeshay. Gabar xaas ah ayaa masayr dartiisa waxay cuntada sun ugu dartay macallin dugsi oo xaajigeeda ahaa. Bal ila daawada, subxaan Allah, gabdhihii waa isbedeleen. Gabdhihii haddii ayaga la baabi'in jiray, ayagaa wax leynaya hadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid a waxaad la socotiin warka naxdinta leh ee la xiriira in magaalada Beledweyne uu ka dhacay dil halis ah oo loo geystay macalin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamed. Dilkaas oo sida wararkii u dambeeyey hadda ay sheegayaan ay ka dambeysay haweeney uu dhowaan guursaday oo xaaskiisa ahayd.
Macalinka xaaskiisaa dishay, Beledweynay ka dhacday. Haye.
Haddaba waxaa hadda qadka si toos ugu jira mid ka mid a macalinkaas geeriyooday, Allaha u naxariistee, ee sida wararku sheegayaan xaaskiisii gacanteedii ku baxay kadib markii sun ay ugu dartay cuntada, sida la sheegay. Mid ka mid a ardaydiisii oo inoo waramaya oo macalinkuna ay aada isku yaqaanaan, derisna ay yihiin. Salaamu calaykum saaxiib, waxaad nooga warantaa bal siday wax u dhaceen.
Ardayda macalinka dugsiga mid ka mid a ayaa waramaya, macalinka dugsiga ardaydiisa oo qaabkay wax u dhaceen ka waramaya. Sunta dooliga ugu dartaa yidhi cuntada, macalinkii meeshuu ku nafbaxay. Masayr waxaa la qaado, masayr waxaa la qaado. Qofka hadduu dhib kugu hayo isfahmi weysid, ma isaga tagtid? Waxaad naftiisa u goynay.
Iyo intaa ka ogtahay?
Yani Mursalow, arrintani waxay dhacday caawa markii laga soo baxay salaadii cishiye kadib. Yani markii salaadii cishiye kadib laga soo baxay ayay arrintani dhacday. Macalinka oo ahaa macalin dugsi Qur'aan oo in badan dugsi Qur'aanka xaafadaasi ka dhigayay, yani arrinta ayaa aheeday arrin oo sikidiisa, yani qofkii ugu horreeyay oo arka qofka dumar oo la deganay aheeday. Yani arrinta ayaa waxay timiday, yani macalinka waa dareemi kartaa family problem inuu jiro, sababtoo yani dilkaani ma dhici lahayn family problem haddii uusan jirin. Family problemka ayaa dadka deriska waxay sheegayaan.
Horta dil walba oo qofka qof dilo, ama toori ha ku dilo, ama sun ha ugu darto, ama gabadha ha la dilo, ama wiilka ha la dilo, xag alle ka qoran. Qofkaas mar walba uu dhiman lahaa ee sababti le waa mafahanti. Okay, waxa dilka sabab u ka
Inuu dhowaantani ka dhacay family problem oo qoyskaasi dhex yimiday. Kabacdii ay gabadhan dan ay aaday xaafadeedii. Markii xaafadii aaday kabacdi cabaar ay maqneeday, dan lagu soo celiyay maanta, sida ay wararka sheegayaan oo yani aan hadda xaqiijin karin inay maanta tahay, laakiin maalmaha gudahood ay heeday. Dadka qaar ay dhahayeen xawada markii aa goobta tegay in galabtaba maantaba la keenay, ay galabtana ay kasoo adeegatay dukaanka kasoo horjeeda xaafadda, cashadan ku samaysay. Yani qofka ugu horreeyay oo arkay gabadha uu guriga la deganay macalinka ayaa waxay tiri macalinkii sida ay gabadha kaleeta ay ku sheegtay raashinka mugii macalinka ay u keentay, ayadii ay afkeeda ka qiratay, qofkii dilaaga oo afkiisa ka qirtay. Gabadhii dariska la eeday waxay tiri macalinka raashinka u keenay qaraar waa una dhahoyaa kaala arag.
Okay, gabadhii macalinka way isku dhacsanaayeen siduu noo sheegay. Kulley codkiisa inaa Soomaali ku hadlaa waxa, laakiin waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay inaa maqli weysaan laga yaabaa. Telefoon waaye, qod telefoon oo ku hadlaya, qaraaca ku jirto. Macalinkii gabadha xaaska way isdagaalsanaayeen, cariga ku maqneeda la yidhi, gurigooday jirtay. Shalay unbaa la keenay, shalay unbaa lasoo celiyey oo gurigooda laga soo celiyey. Suuqay tagtay, waa soo adeegtay, cashay karisay, macalinka waa ku baxay. Marka sunta ma ayadaa ku dartay mise raashin sumaysanay soo gatay? Ila sii daawado.
Ugu horey arko gabadhaas oo dariska la ahayd, qofka ugu horey arko.
Marka arrintan ma arrin salka ku haysaya shilkan dhacay ee Ilaah u naxariistay marxuumkan uu ku baxay macalinka sidaa sheegaysid? Arrin masayr ku saabsan waa oo gabadha hinaasa haye miya?
Ma yani gabadha waxaa dareemi kartaa min yaray laba ayadaaba laba aheeday bu, sababto ayada qofkii u dambeey aheeday oo yani xoogaa diinta ku jirtay oo yani family problem dhacay, macnaha qoyska ayada ku faraxsanaynin si hadda u fiiriyey oo family problem jiray. Arrintaas jirta awgeed yani sababtay oo dan xaafaddu waxay sheegayaan ama dadka xaafaddu waxay sheegayaan in maanta la keeno gabadha yani, laakiin dagaal uu ka taagnaay dan ay isticmaashay suntan ay dadka u yaqaanaan ama dhurweyga lagu dilo ama oxytocin la yirahdo ee kiganka lagu sameeyo ee beeraha lagu buufiyo ay agarneed alla.
Okay, sunta cayayaanadii ku shubtay, ayadaa ku shubtay siduu sheegayo. Wixii jira Ilaah baa og. Okay, gabadha bahyaray ahayd, ayadaaba bahyar ahayd. Macalinkaas oo naag qabo ayayba u tagtay dalaq. Marka khilaaf kalaa jiray buu yiri. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa la yaabaa badankooda, kulli ma ahaya. Naag nin naag qabay shukaansanayaan, waa isbaranayaan, reeruu leeyahay, family leeyahay, caruur inuu leeyahay laga yaabaa, waa laga daba guursanaya. Ayadii ku ogoleedoo shalay ku raacdayaa berri ku dhehaysa. Ka waran dee, maba arki kari binaanka oo masayrayso. Haddii aad masayraysid oo rabin in lagula guursado, marka hore baa guursanin nin naag qaba dee. Haddii lagaa daba keen la garay, laakiin nin naag qababa isku guursanba, mid banaanaba iska helaya. Ragga iskaabulood wax loo arki laayaan la yaabay. Iskaabulo xaggiina cid soo fiirinays male. Ninkii reer qabo, reerkiisa dhaqanayo, ay u kala kacsanta oo shaatigiisa cado, islaan ay soo jajafatay oo soo garab istaagtay oo caawisay oo cirkaas marayo, reerkiisa isaga jeedaa leeyahay, waaba kugu heestaaba. Gabdha waxaaba jiraba ninka la naag, ninka la qabo, ninka naagta qaba keli uga baxdo. War iskaabulo raas, maxaa nolol buuq ku gilaaday? Anaa iskaabul isaga yac, mase reebtiido iskaabul isaga yac, beri hadduu naag kaa daba keena isaga tag. Xaab dil iyo sun iyo bo maxaa ma sunta beerahay ku dishaa loo maxaa xayawaan waa macalinka.
Goobtaa tagtay adiga dadka ugu horreeya goobta guriga tagay ayaa ka mid ahayd. Maxaa ku aragtay meesha markaad tagtay oo suntan hadda la sheegay oo adna aad tilmaamaysid indhahaaga ma ka qaaday, ma aragtay adiga?
Sunta yani dadka wada arkaan iyadoo sawiran oo lahayaa oo lasoo diraya insha Allah. Waa haynaa oo suntii xaafadda ayay meel kaga qarisay, waa la raadiyey, dad badana lagu raadiyey suntii, sababtoo yani in baaritaan la sameeyaa la rabay. Raashinkii waxyaabihii way daadisay, yani waa la garan waayey markii hore. Waxay tahay markii isbitaalka laga soo laabtay baaritaan lagu sameeyey, yani xaafadda ayay meel kaga qarisay oo waa lasoo bixiyey, waa la arkay.
Waa gartay. Hadda xaaladda xaggee ku dambeysay marka? Gabadhii halkee jirtaa, halkee la geeyey? Ma ciidankiyaa goobta yimid? Xaalkii u dambeeyey xaguu mara?
Ciidanku way yimideen oo goobta way soo gaareen, oo taliyaha booliska ayaa la soo xiriiray dadkii oo xaafadii jooga, iyadoo jaani ceri meel dhigta laayahay. Weli waan haynaa gabadha oo gacanteena ku jirtaa. Kabacdi booliska ayaa yimiday, ayaga hobigii waxyaabo qortay, baaritaanyo waxyaabay sameeyeen oo CID waxbaa yimiday.
Waa xiran tahay gabadhi bes, booliska ahaayo waa lala wareegay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto macalinka. Laba reer loo hayaa, laba naag loo amraa ku haystaan maqli jiri. War nabad hal naag horta nabad ebe, maxaa laba iyo saddex dadku Soomaaliya liska binaadam liska mogta iska damac badan yihiin. Naagta adduunka ugu qurux badan nin haddii loo keeno uu ku haminayo, mid kale waa siirbiya, waa waxa qalbi ahaan ama waa lagu abuuraa bis leedahay marmar. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaa u naxariisto. Marka gabar yahay, buuq hadduu dhaco, wax walba waa qadar Alle. Buuq hadduu dhaco, ninka isfahmi weysiin, suuradaana dalaaq la dhahaaba kala tage. Dee warqadeeda siiya, ninaad rabin cid khasab kugu dari karta male. Mugta reeraa leedahay, familaa leedahay, warqadeeda hala iga siiyo, waa bilaa tawfiiq. Laakiin sun ugu dar asagan macalinkii iskuulka ayaan dhawda ogeed oo Muqdisho gabadha ku dilay, dil kan yeel.
Maxaa ku keliya gabadhan adiga dhiiggeeda ma lihid, dhaqankeedaad leedahay. Adiga ninkaan dhiiggiis ma lihid, dhaqankiisa aad leedahay. Ninkaad dishay reeruu hooyo wiil u yahay, aabbuu wiil u yahay, reer dhanuu ka dhashay. Hadaadan rabin isaga tag. Nin yahow, adigna sidoo kale gabadhan aad dilaysid dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Hooyay gabar u tahay, aabbay gabar u tahay, wiilay la dhalatay, gabdhay la dhalatay, reeray boqorad ka tahay. Misfahmi weydeen? Marka horeba Soomaali badankood waxay isu guursadaan boon qooq, jacayl ma jiro. Misfahmi weysay? Qooqi hadduu baxo, shahwada ay dhamaato, jirkiisu baahnaay ay dhammaadaan, misfahmi weyseen? Haa, adoo dilin, ayadoo il la-een, ayadoo gacan la-een, ayadoo lug la-een, qabo, gurigeeda u gey. Nin bay agtiisa dhayman ka tahay, hooyay agteeda dhayman ka tahay, laakiin waa dishay, xabsiga gashad, waa ka adduun iyo aakhira waa iseegtay. Adduunna waxaas waxay ku seegtay, waxaa macquul in xabsi lagu xukumo, la dilo. Tii rabbina meelay u taallaayo, naf dhanaad gooysay oo sundooli ugu dartay ama sunta beeraha. Ma aqaan, wallaahi billahi watale, Ilaahay naguma sabab waxyaabaha qaar sabab waa infact. Ma dhowr iyo toban sanaan xaasil leenahay, dil iska dhaafe, waa la isku dhacaa, run waaye. Xataa ma gacan inaa u qaadid aqalde walayga axaasaa isku dharbaxeen. Cimrigay ma damcin ani, mana damci doono. Misfaham weyn war waa ani walaashayna dila mar rabo ma wido. Warbaa baa intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah u naxariis macalin. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.